Dr Cali Macow Aweys oo ah dhaktar ku takhasusay cudurrada guud ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland ee Soomaaliya, halkaas oo la sheegay inuu ka bilaabayo howlo caafimaad, siduu kusoo warramaya wariyahayaga Maxamed Daahir Saalim.
Magaalada Garowe maanta waxaa soo gaaray Dr. Cali Macow Aweys oo hore uga howlgelayay xarun ku taal magaalada Garowe, isagoo dhakhtarku goobo kalena ka howlgala oo ku yaala magaalooyinka Muqdisho, Nairobi, London iyo meelo kale oo dunida ka mid a. Dhakhtarku markii uu soo gaaray gegida dayuuradaha ee Kanoka ee magaalada Garowe ayuu Somali Cable TV uga warramay ujeedka socdaalkiisa iyo howlaha horyaal.
Somali Cable ayaan marka ugu horeysa aan u mahadcelinayaa shaqaalaheed iyo madaxdeediiba ay fursadan wanaagsanna siinayaan oo aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu sheegi karno maanta oo 17 ah inaan ka soo degay magaalada Garowe. Maanta oo 17 ah oo aan ka soo degay magaalada Garowe, aan beritoole hadduu Alla idmo 18-ka oo beritoole ah oo bishan saddexaad ah inaan ka bilaabi doono shaqo halkan Garowe, xarunteedii Garowe. Ninkii yaqaana waa yaqaanaa, ninkaan aqoonina shaashadda ayuu ka fiirsanayaa taleefanada ku yaalla. Ninkii danaynaya meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay Garowe iyo nawaaxigeeda oo dhan, Somaliland ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Muqdisho, Kismaayo, meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed way noo iman karaan oo wayna soo booqan karaan. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada xaruntayada Garowe hadduu Alla idmo. Maanta Ilaahay way nagu nabad keenay, waan ka soo deganay, alxamdulilah.
Dr. Cali Macow Aweys waxa uu maalmaha soo socdaa gudageli doonaa howlihiisa shaqo, isaga oo qaabili doona bukaano kala duwan oo ka kala yimid deegaano kala duwan oo Soomaalidu ay degto. Maxamed Daahir Yuusuf Saalim, Somali Cable TV, Garowe.